Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen guddida xuquuqal insaanka ee Madaxweyne Biixi u soo magacaabay iyo guddidii hore ee xuquuqal insaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, xildhibaano, bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo marti sharaf kala duwan, iyadoo halkaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadaasi. Farxiye Xuseen Jaahuur, guddoomiyihii hore xarunta xuquuqal insaanka Somaliland, ayaa ka warbixisay muddadii ay joogtay iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaanu la wareegnay xafiis laba qol ah oo hay-adda quality controlka ah oo bilaa masquul ah. Bimacni lkalima, maalintaan imid een meel aan suuli aan gala waayey, waxaan ma shaqo tagiyo ilaa aan de meel aan ku weysaysanaba haddaanay jirin, maxaan ku shaqaynaa? Maanta wuxuu ku jiraa commissionku 19 qol iyo 13 masquulood. Wuxuu ku jiraa commissionku guri laba dabaqa oo aada u qurux badan. Qalabka xafiiska ee aan ugu imid, waxaan ugu imid laba combyuter, hal photocopy, way fadhiyaan shaqaalahaygaan ugu imid, iyo hal printer ayaanu xafiiskayaga ugu nimid. Maanta waxaanu haysanaa xafiis qalabkiisu u dhan yahay, hadduu nooc kasta yahay, cid kastoo naga caawisay, inta badanna ay naga caawiyeen hay-adaha UN-ka ay UNSOM ugu horeyso.
Maxamuud Baaruud oo ah guddoomiyaha cusub ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Somaliland oo isaguna munaasabadaasi hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa la idhahaa xuquuqal insaanku oo Ilaahay ina siiyey. Ilaahay baa bixiyey horta xuquuqal insaanka oo dadka siiyey. Bini aadankaa isku daya inay naga qaadaan, laakiin Ilaahay baa bixiyey. Bini aadankoo dhanna wuu u simay, Ilaahay wuu u simay. Marka xuquuqal insaankuna waa caalami, dadku way wada leeyihiin, waa caalami. Anigu waxaan ogahay in berigii aanu xidhnayn dadkii ugu badnaa ee noo dacweeyey, dad badan baa halkan dhiig kaga daateen, laakiin dadka caalamka oo dhoom inay noo wada hadleen, namay aqoon, waxba maan isku shaqo maanaan ahayn, haddana waxay ka dhiidhiyayeen dadka ku dhibaataysan meelaha ee weliba dulmiga lagu dhibaataynayo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.